Dooda aadka muhiimka waxa weeye, door intee leeg bay ka qaadan kartaa Israa'iil aqoonsiga? Horta Israa'iil waa dowladaha aad iyo aadka looga dambeeya dunida.
Islaamkuna ma aha mid diidaya in laba dowladood ay galaan heshiis. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa waa kii Quraysh la geli jiray heshiis diblomaasiyadeed, isagoo u arkayay heshiiska inay dan u yahay Islaamka. Taas waxay tusaale kuugu tahay inaanay ku salaysnayn inaad maxay ahayd Muslim iyo gaale inay heshiis galaan oo ay u arkayaan maxay ahayd in midba midka kale dantiisa u fulinayo, laakiin aanay diin ku jirin. Waa in bulshadeena horta taas ay ogaato oo maxay Qur-aanku waa lainoo sheego lakum diinukum waliyada. Qof kasta isagoo diintiisa haysta bay haddana xidhiidho caalamiya laba diin, dowlad Islaam iyo dowlad gaaliba ay geli karaan oy mutual interest isweydaarsan karaan.
Inay Israa'iil keliya inay ictiraafto ma ku noqon karnaa dal ictiraaf dhan haysta, mise waxaynu u baahannahay dowlado kale?
Dowladaha ku midoobay Midowga Afrika ama waxa loo yaqaano AU-du dabcan ma taageersana Somaliland in la aqoonsado.
Maxaynu ka faa'iidaysan karnaa inagoo aynan eegeyn diimaha aynu kala aaminsannahay oo aynu ku kala duwannahay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisa dadaaladaasi iyo aqoonsigaasi diblomaasiyadeed ay soo hooyeen. Waxaa kaloo haddaan dul istaago shacabka Somaliland muxuu ka faa'iidaya?
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay wadanka Israa'iil. Falanqeynta caawa waxaa marti iigu ah oo igala qeyb qaadan doona musharax Nuur Cumar Iidaan iyo aqoon-yahan Amiira Cabdixakiin Axmed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo sidoo kale aqoon-yahan Mustafe Cali. Si wada jira ayaanu uga qayb qaadan doonaa, dadweynuhuna waxay weydiin doonaan su-aalo kala duwan. Ugu horeyn waan soo dhaweynayaa dhammaantoodba. Haddii aan ka bilaabo dhinaca midigta, kusoo dhawow musharax Nuur, say kuula muuqataa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay wadanka Israel?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta, marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay kulankan, walaaladayda dooda igula jira, intayna daawan doonta, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan, waxaanan uga mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee Sky Cable inuu soo qabanqaabiyo barnaamijkan qiimaha badan. Somaliland inay aqoonsato dowladda Israel waa go'aan u muuqda mid ka dhashay xisaabo istaraatiijiyadeed oo aada u badan. Somaliland juqraafi ahaan ama geopolitics waxa loo yaqaano, waxa ay ku taallaa meel aada istaraatiiji u ah oo loo yaqaano Baabulmandab. Waa meel ay maraan shixnado badan oo ganacsi oo caalami ah. Waa meel ay maraan maraakiibta sida tamarta, haddii ay tahay saliidda iyo gaasta. Waxaa lagu qiyaasaa marinkaas inay maalintii maraan 50 ilaa 60 maraakiib oo shixnado kala duwan sida, iyagoo kasii gudbaya Suwayska la yidhaahdo Suways Canalka waddanka Masar. Juqraafi ahaan Somaliland istaraatiijiyadaasay dhacdaa. Muddo dheer oo iminka dhowr sannadooda marinkani wuxuu ahaa marin dhibaato badan ay ka taagnayd. Intii ay Xuutiyiintu ay qabsadeen waddanka Yeman, waxay weeraro badan ku qaadeen maraakiib shixnado kala duwan sida. Sidaa aawadeed marinkani waxa uu noqday marin dowlado badan oo caalamka ahi ay isha ay ku hayaan. Somaliland muddo dheer bay raadinaysaa aqoonsi caalamiya inay hesho. Dowladda Israel inay Somaliland ay aqoonsatana waxa ay ka mid tahay ama ay u furaysaa Somaliland albaabo badan oo ah waddamo kalena inay aqoonsan karaan. Waxay ahayd xalxidhaale muddo dheer ay Somaliland ay sugaysay cidda noqon doonto dowladda koowaad ee aqoonsata Somaliland. Marka runtii tani ma suuro gelinayso Somaliland inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay, laakiin waxa ay keeni kartaa xidhiidh istiraatiijiyadeed oo ay Somaliland iyo Israel ay samaystaan, dhinacyo badan iyo kaabayaal badanna ay iska kaashadaan. Waxaanay albaabada u furi doontaa waddamo kale inay ku dhiiradaan inay Somaliland ay u aqoonsadaan inuu yahay qaran madax bannaan.
Waayahay, intaadan dhiibin ka hor, aqoonsiga Somaliland waa dalkii ugu horreeyey dee aqoonsaday Israa'iil. Bulshada Somaliland aqoonsigaasi muxuu kusoo kordhin karaa?
Bulshada Somaliland guud ahaan si weyn ayay u soo dhoweysay. Xukuumadda maanta talada haysana waxa weeye waan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba. Wax badan bay ka tari kartaa inay labada dowladood ay iska kaashadaan. Somaliland waxay ahayd dal muddo dheer xasilooni ku naaloonayey, raadinayey inuu helo maalgashi caalami ah, inuu helo iskaashi dhinaca beeraha ah ama tiknolojiyada ah. Marka waxaan aaminsanahay waxyaabaha ay inagu dhaamaan ama ay nagaga wanaagsan yihiin Israel inaynu iska kaashan karno, haddii ay tahay dhinaca tiknolojiyada, haddii ay tahay beeraha, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay dhinacyada kale ee kaabayaasha bulshadeennu ay u baahan tahay ah, inaynu dhinacyadaaba aynu iska kaashan karno, wax badanna ay soo kordhinayso ictiraafka Israel ay aqoonsatay Somaliland.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Marka labaadna waxaan ku weydiin doonaa Somaliland, maadaama ay jiraan ictiraafna ay heshay, barobagandooyin fara badan iyo buuq fara badanna laga dhaliyey baraha bulshada, sidee bay uga gudbi kartaa beenaha faraha badan ee bulshada dhagaha loogu shubay ee dhan kastaba kaga yimiday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda Sky Cable TV, kasoo qaybgalayaasha doodan, walaalahan qiimaha badan kan fadhiya. Runtii waa su-aal aad u muhiim u ah. Runtii aqoonsigaasi Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil aad iyo aad baan usoo dhaweynaa dhammaanteenba. Waa rajo in badan ay shacabka Somaliland runtii sugayeen, ay u soo mareen xaalado kala duwan, weliba halgan leh, adkaysi leh iyo samir ay ku dhisteen dalkooga iyo kaabayaashooda dhaqaale iyo dowladnimadoodaba. Marka dal la aqoonsado ama aqoonsiga, marka koowaad wax laga faa'iidayo, marka ugu yartay waxa laga faa'iidayaa in la helo international legitimacy waxa la yidhahdo, dalkaasi inuu sharciyad caalamiya yeesho, istaankiisa siyaasiga, dowladnimadiisa, qiyamkiisa dowladnimeed, cidduu xiriirka la yeelanayo, macaamilkuu helayo, waxaasoo dhammaystiran buu helaya. Caqabadeeduna way taallaayo propagandooyinka dhacaya ee iminkayna haysta ee social tensionska la abuuray durba. Waxaad arkaysaan in Israa'iil lagu leebal garaynayo diimahay aaminsan yihiin iyo Somaliland. Marka waxay la tahay caqabadahaasi bulshadeennu way ka kortay la tahay, waayo culimmadeenna waad arkayseen say u difaacayeen aqoonsigaasi. Haddii la is aqoonsadana waxaa la iska kaashanaya keliya tamaha diimo, diimaha kamayna yeeshay Israa'iil. Israa'iil waxaa la iska aqoonsaday waa jiritaanka dowladnimada Somaliland iyo macaamilka Israa'iil la wada yeelanayo. Waxyaabaha soo dhaweynaya waxaa kamid ah waxa loo yaqaano geopolitical competitionka jira ama tartanka juqraafiyadeed ee maanta Geeska Afrika ka taagan, oo fursado fara badan ay Somaliland maanta access u leedahay inay dalalkeeda ka faa'iidaysto. Siyaabaha looga gudbi karo waxaa ka mid ah wacyigelin dhammaystiran oo dowladnimadu la wacyigeliyo bulshadeenna, goobaha jaamacadaha lagu qabto public discussions waaweyn in aqoonsigu faa'iido badan Somaliland u leeyahay, culimmada lafteeda oo wasaaradaha khusaysa engage gareeyaan, oo halka keliya taa caqabaddu inaga imanaysa ay bulshadeena tahay in fikirka diiniga lainoo soo isticmaalo, oo dad badan oo aad arkaysaan durba inay ka soo horjeedaan aqoonsigaasi ay xagga diinta ka soo marayaan.
Waxyaabaha kale runtii tensionka uu aqoonsigan keenay propagandada ah waxaa ka mid ah tensions la abuuray qabaa'ilada iyo degmooyinka iyo deegaanada dadkeena degan, oo runtii ay ka faa'iidaysanayaan cid kastoo arkaysa inuu caqabad ku yahay. Marka waxaan aaminsanahay waxyaabaha lagaga baxayo wacyigelinta kowka ah, faa'iidooyinka aqoonsigu inuu leeyahay laba ka oo dadka loo sheego. Saddex, in jaamacadaha iyo goobaha public sectors la engage gareeyo iyo media laftiisa oo kaalinta weyn ee aadka ugu muhiimsan iskale, oo dadkiina la gaarsiiyo faa'iidooyinkaas oo dhan. Faa'iidooyinka ugu weyn aan aaminsanahay ku jiraan waxaa ka mid ah in membership aan ka noqon karayno organizationska dunida ka jira, ama UN ha noqoto, ama Africa Union ha noqoto, ama IGAD ha noqoto, ama Jaamacatul Carab, inkastoo ay kasaan dagaaladii ku jiraan, laakiin haddana waxay ku saamaxaysaa aqoonsigaas inaad fursadda helayso membershipatiga international organizationska ka jira dunida oo dhan. Fursado badan baa istaba socda, ka mid ah in la helaa fursad loo helo access to financial fund ama investment in la helo maaliyadeed. Marka World Bank laga hadlayo ama IMF laga hadlayo, dal la aqoonsan yahay inun bay la macaamili karayaan. Marka fursadahaasina iyaguna way jirayaan. Waxaan kaloo helaynaa inaan mucaawooyinkii noo soo mari jiray Soomaaliya ee inta faraha badan la caqabadu nagaga iman jirtay inuu direct investment helno, waliba foreign direct investment wax loo yaqaano FDI, oo saameyn ku yeelanaya dhaqaalaheena, infrastructurekeena, kaabayaasheena iyo waxaasoo dhammaystiran. Waxaan kaloo helaynaa, runtii aan aaminsanahay aqoonsigaasi inoo keeno wax loo yaqaano bilateral and multilateral agreement, inay Somaliland geli karaysa heshiisyo caalamiya oo dowladeed iyo mid dhinaca iyo mid laba dhinaca. Marka dowladaha la aqoonsan yahay waa sababa inta faraha badan leh ay ugu guuleystaan inay waxyaa heshiisyo fara badan wada galaan oo caqabad lahayn. Waana faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee dadkeenu ay dareemayaan. Mar haddii dadkeenu ay qaateen nidaamkeenu yahay nidaam development aynu ku jirno oo horumar ah, waxaan u baahanahay inaynu helno sectoro kala duwan iyo xidhiidho kala duwan oo dowladeed si looga faa'iidaysto mashaariicaha kala duwan iyo horumarada kala duwan ee dunida ka socda. Caqabad baa imanaysa aada u ballaaran waan aaminsanahay inay saameyn nagu yeelanayso, geopolitical security tension, security xaalad amni baa jiraysa, oo waxaa dhacaya dadka tartankeedu ka dhexeeyeen dad fara badan oo aan kasoo horjeedo aqoonsigaaga, dowlado waaweyn oo qayb ka noqotay maanta oo dunida isku haysta inaad qayb ka noqoto, in jabhada lagugu abuuro, deegaanada qaar lagugu hubeeyo. Security tensionkaasina isagana caqabadaha runtii inagu soo baxay noqonaysaa. Waxaasoo dhan waxa lagaga baxaya waa wacyigelin iyo wadaniyad waxa la yidhahdo nationalismka ugu horeeya, oo citizenska la engage gareeyo, loo sheego inay dalkoogana ilaashadaan, amnigiisa ilaashadaan, isku duubnaadaan si looga gudbo xaaladda taagan. Aad u mahadsantihin.
Waayahay, aqoon-yahan Amiira, waan ku soo dhaweynayaa. Ugu horeyn waxaad ka mid tahay dhalinyarada reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa. Dumarkuna inta badan waxaa la yidhaahdaa durbaanka nabadda iyo durbaanka colaadaba labadaba iyagaa garaaca. Shayga ugu horeeya ee baraha bulshada codkoodu aadka u dheer yahayna, ama dee marka la doonayo in wax la sameeyo, dumarkaa laga bilaabaa. Qaab nooceeya ayay dumarka siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada ahi uga hortegi karaan dhibaatooyinkaas la dhex dhigayo dumarkii oo deetan lagu kicinayo, la odhanayo aqoonsiga Somaliland diintaadu wax yeelaya?
Aad baad mahadsan tahay. Haddaan qodobka isdul taago, horta bulsho kacday waxaa lagu dejin karaa marka koowaad waa in dadka wacyigooda la dhiso. Damoor dadka wacyigoodu dhisan yahay waa damoor ay fahamkoodu dhow yahay, oo qalalaasahana uu yaraan karo, dhibaatooyinka ka imanaya arrintaasna uu yaraan karo. Marka roolka ay dumarku ka qaadan karaan waxaan isleeyahay, kow, waa inay dumarku waa dadka ugu badan ee guryaha isbooqdee, iswaraystee. Haddii imika qof rabo ama inuu dad si fudud wax u gaadhsiin karo, hab referralka habka la yidhaa, dumarka ugu fudud xogta dadka gaadhsiin karo, sariibadiyo suuqa ba iskugu imanayaan. Marka dumarku sida ugu fudud ay uga qayb qaadan karaan waa in dumarka wacyigoodu dhisan yahay ay dumarkii kale gaadhsiiyaan, ay reerihii gaadhsiiyaan. Sidoo kale waa inaynu ognahay ka bulsho ahaan ictiraafka aynu helnay maxaa dan ugu jirta. Waa in qofka muwaadinkii uu garanayo dan shakhsiyadeed laga tusi karo. Marka dumarku waxay habka ugu fudud dumarka kale ku gaadhsiin karaan iyo bulshadaba waxa weeyaan in habka referralka ay ku gaadhsiiyaan. Maxay ahayday, sidoo kale cidda koowaad ee faa'iidada ka dhaxlaysana waa dumarka. Badiyaa dee dumarku waxay idhaahdaan anagu golayaasha waanu ka maqannahay, saaxadda siyaasadda waanu ka maqannahay, saaxad walba waanu iska laanay. Marka aqoonsigu maadaamuu yahay qofka koowaad uu saameynayo, oo dumar badan inay dee saaxadda siyaasadda iyo saaxadaha kaleba kasoo dhex muuqdaan ay u sababayso, Marka waxaan leeyahay dumarku waxa waa dadka koowaad ee ku raacaya ama dee imika basaynu aragnay recognitionka aynu helay, inagoon still aan haysan, aan ka haysan UN levelka weli recognition saxa. Somalilandna waan bogaadinaya, aadna waan ugu faraxsanay ka dumar ahaan.
Waad mahadsan tahay. Haye. Aqoon-yahan Mustafa Cali, aqoonsiga Somaliland bulshada reer Somaliland muxuu uga dhigan yahay ama muxuu kusoo kordhin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madashan soo qabanqaabiyey TV-ga caalamiga ee Sky Cable iyo bulshaweynta iyo aqoon-yahanka soo qayb galay iyo aqoon-yahankan panelka igula jira ee muddagarka ah. Haddaan dul istaaga aqoonsiga Somaliland, Somaliland 35 sano ayay raadinaysay aqoonsi caalamiya inay hesho. Dadaallo badan iyo waqtiyo badan la geliyey dowlad dhis. Intaa dowladda Somaliland ay dhismaysay ay kasoo gudubtay, dowladda Soomaaliyana caqabad bay ku ahayd. 60kii baynu midownay oonu noqonay laba dowladood oo midoobay, laakiin wax sharci ku dhisan aynu ku midownay may jirin. Waxay ahayd union, waa midow la eegayay dhulkii Soomaalida oo dhan ina union laga sameeyo. Wax sharciya oo ku dhisan oo maanta ay Soomaaliya Somaliland ku xagato oo qoran oo meel yaalla ma jiro. Wax union la idhaa bay ku heshiiyeen. Unionkii markii ay Somaliland ku qanci weyday wuu kala tagay. Somaliland dib bay ula soo noqotay dib aqoonsi. Waxay dhisay dowlad nidaamsan oo calan leh oo ciidan leh oo dimuquraadiyad oo mid lix madaxweyne ay iska bedeleen. Soomaaliyana intaa waxay ku jirtay burbur iyo weli dowlad la'aan iyo waxaa lagu yaqaana failed state ay weli taagan tahay. Maqsin baa lagu doortaa halka Somaliland cod shacab lagu soo saara madaxweynaheeda. Haddaan usoo noqdo aqoonsiga Somaliland, Somaliland waxay maanta buuxisay shuruudihii aqoonsi lahaa ee dal lahaa ee dalkaas lagu eegayay istaraatiijigiisa, xuduudihiisa, badihiisa iyo dhammaan adeegyadii dowladnimo oo dhan. Haddaba aqoonsigay Somaliland raadinaysay aqoonsi caalamiya see hesho muxuu uga dhigay dadka Somaliland? Waxaan kaloon ku bogaadinayaa dowladihii kala dambeeyey, dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey, madaxweynayaashii marxaladihii ay soo mariyeen ay soo gaadhsiiyeen. Waxaan kaloon bogaadinaynaa dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisa dadaaladaasi iyo aqoonsigaasi diblomaasiyadeed ay soo hooyeen. Waxaa kaloo haddaan dul istaago shacabka Somaliland muxuu ka faa'iidaya? Somaliland waxay ka faa'iidaysaa, dowladda Somaliland dowlad samcad ku leh caalamka. Waxaa ugu muhiimsan Somaliland maxaa entity oo caalam bay leedahay. Calankeedu inuu ka muuqdo fagaarayaasha caalamiga ah uu ka mid noqdo ayaa muhiima. Waxaa kaloo ay bulshadu ka faa'iidaysaa inaynu helno maalgashi caalami ah. Maalgashigaasi muxuu noqonayaa? Inaynu helno baananka adduunku ay yimaadaan halkan oo la helo investment oo yimaadaan warshado waaweyn. Halkaa bulshadu waxay ka helaysaa shaqo abuur markay shirkado waaweyn iyo baanan waa yimaadaan. Waxyaalaha imika caqabadaha kuwa inay investment yimaado, baan guarantee ama baan ayaa caqabad ku ah baananka, inaana baanan waaweyn oo investment samayn kara ayna jirin. Taasi bulshadii waxay helaysaa shaqo abuur, halka dhalinyartu imika ay ka yihiin 70% ee shaqa la'aantu jirto waxay helayaan. Waxaa kaloo usoo raacaya inay helaan jaamacado caalamiya iyo fursado waxbarasho, deeqa waxbarasho helaan. Muxuu qaranku helaya? Waxaan heli karnaa xiriir diblomaasiyadeed oo ku dhisan safaarado la aqoonsan yahay, ganacsi caalamiya. Malihin ganacsi caalamiya imka Itoobiya iyo Somaliland inaynu helaan oo baddeenaasi ay ka faa'iidaystaan. Wax caqabadaha inaynaan ahayn sharci caalami oo dee aqoonsi ku dhisan oon la geli karno heshiisyo caalami oo ganacsi, iskaashi, inaynu heli karno xuduudaheenna amni uu sugi karo. Waxaa kaloo ay bulshadu ka helaysaa socdaalka ayayna caqabad imika inagu ah. Somaliland baasaboorkeeda in la ictiraafo uu dalal badan lagu tiri karo oo dal kastood maanta u baahan tahay uu socdaal kuu fudaan karo, waxbarasho aad heli karto, deeq waxbarasho oo kale. Maanta markuu ardayga waxbarasho doonayo ama mid jaamacad u baxayo, baasaboor buu u baahan yahay, ina baasaboor la aqoonsan karo. Inaynu heli karno shaqooyin dibadda ka baxsan, qofku isagoo baasaboorkiisa inuu dal kale ka soo shaqayn karo. Waxaa kaloo aynu heli karnaa kaalmooyin caalami ah ama gargaarada loo yaqaano gargaar caalami ah ama gargaaradan ay bixiyaan beesha caalamku.
Oo lagu horumarinayo developmentka bulshada. Waxaa haddaba aqoonsigan aynu helnay inoo saacidaya oo inoo faa'iideynaya inay dhammaan aynu heli karno sumcad uu qarankeenu leeyahay oo fagaarayaasha African Unionka iyo IGAD iyo UN taba ka mid noqon karo. Haddaan soo gebagabeeyo, bulshada Somaliland faa'iido weyn buu u leeyahay aqoonsigaasi ay ka heshay Israa'iil. Waxaa kaloo aynu rajeynayna dalal badan oo ka badan oo danaynaya Somaliland. Adduunku maanta wuxuu ka baxay wixii badihii, laakiin wuxuu ka baxay wixii kale ee dalalku waa, laakiin maanta wuxuu marayaa interest. Wadamada waaweyn ee adduunku waxay interest garaynayaan strategiga Somaliland iyo marinkaa ay ku taalo ayaa la danaynaya. Marka dal kasta oo interest leh, ama Ethiopia MOU bay nala saxeexatay 2024-kii. MOU-gaasi wuxuu ku dhisnaa interest buu ku dhisnaa. Interest ay Ethiopia u baahan tahay badda Somaliland soo heshay, Somalilandna ay aqoonsi doonaysay. Marka imika fursadaha imika u saacidaya Somaliland la aqoonsado waa interestka dalkeeda laga leeyahay iyo istaraatiijiga uu ku yaalo.
Waad mahadsantahay. Waxaan u dhiibi doonaa dadweynahan siin doonaa. Soo dhawow. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo halkaad ka socoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Axmed, anigoo ka diyaariya jaamacadda Unity the International Relationship and Diplomacy. Haddaan kusoo dhowaado kolay madasha, waan salaamaya dhammaantood. Mowduucan caawa u fadhino, haddii aan warbixin ka bixiyo hordhac ah Somaliland xidhiidhkay la samaysay dowladda Israel. Hortay waxaynu u soconnay hadday nahay Somaliland 1960-kii aqoonsigii aynu ka helnay dalalka caalamka, in haddana in Somaliland dub maanta loo aqoonsado oo aqoonsi dambe ay hesho. Horta waa rajadii waktigaa inaga luntay inaynu dib u soo ceshano ayuunbaan horta maanta u joognaa. Waxyaabaha aynu odhan karno inaynu wax iska weydiino waxaa ka mid ah xidhiidhka aynu la yeelano Israel muxuu noqonayaa, inagoo ku eegaynaa sida waddamada caalamku ay u xidhiidhaan ama danaha iyo masaalixda ay ka leeyihiin, in waddan kastaaba waddan kale uu ku leeyahay maslaxad ama dan joogtaa oo ah inay ku xidhiidhaan waxyaabo iyaga khaas u ah, ayaa haddana Somaliland halka ay dhacdaa ay tahay meel buqcad siyaasiya oo ah in danaha caalamka iyo istaraatiijiga ay ku taallo Somaliland ay tahay inay waddan kasta ay la xidhiidho oo ay la samayso macaamil. Waayo haddii ay kusoo dhowaado Israa'iil iyo Somaliland, kole Israa'iil wax badan oo ay ku horumarsantay baa jira, xagga beeraha ay kow ka tahay, tiknolojiyadda. Maxaynu ka faa'iidaysan karnaa inagoo aynan eegeyn diimaha aynu kala aaminsannahay oo aynu ku kala duwannahay? Oo waxyaabaha aynu odhan karno waynu ka faa'iidaysan karnaa waxaa ka mid ah beerahoo kale. Waxay sameeyeen oo ay ku horumarsan yihiin biyahan marka la eego drainage, bahalkii tuumbooyinkii yaree tiftifta sameeya dhirta, in iyagu Israel tahay waddankii ugu horreeyey soo saaray in taanginta beerta la dhigo la sameeyo in ay biyahaasi muddo badan ay dhirtaasi ay ku socdaan ay ku baxaan. Marka waxyaaba badan oo aynu ka faa'iidin karno oo aynu doonayno inaynu uga faa'iidaysano ayaa muhiim ah. Awla kusoo dhawow. Ha, su-aasha waxaan weydiinayaa, aan kusoo yar noqdo su-aashii. Anugu waxaan weydiinayaa un maxaa aynu ka baran karnaa xidhiidhka aynu Israa'iil la samayn karno? Su-aasha weydiinaya.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Mustafe Maxamed Xasan, kana mid ah dhalinyarta arrimaha bulshada ka socota, gaar ahaan ururada arrimaha bulshada aan ahayn ururada dawliga ama non governmental organization. Paneliska ugu horeyn waan salaamayaa. Su-aasha weydiinayaa waxa weeye: waa maxay caqabadaha inta badan siday Somaliland, maadaama ay fursad heshay aqoonsi caalamiya oo badiba aynu dal ka helnay, laakiin dunidii kale weli still aynaan ka helin, caqabadaha inta badan aynu hortaagan sidee baynu uga gudbi karnaa iyagana hadhay? Su-aasha labaad aan weydiinaya waxa weeye: door intee leeg yaabay dhalinyartu inta badanaa ka ciyaari kartaa, dhalinyarta Somaliland ee aqoon-yahanka waxbartay sida idinkoo kale amba dhalinyarta jaamacadaha ku jirta, Aqoonsi inay dalkooda ka qayb qaataan, inay aqoonsi raadiyaan oo dhalinyartaasi qayb lixaadle ka qaadato ugana faa'iidaysan karaan. Aad baad mahadsantihi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga ku bilaabaya, waxa weeyaan Sabaad Cali Ibraahim. Su-aashaan weydiinaya paneliska waxa weeyaan, muxuu ahaaye, maadaamay tahay maanta caqabadda ugu weyn ee aqoonsigeennan aynu helnay ina hortaagani in dadkeennii arrimo diimeed loo tusayo oo la leeyahay, muxuu ahaayey, dadka qaar oo kale waxaa laga yaabaa inay, muxuu ahaayey, ku noqdo aqoonsigu dhibaato inuu ku noqdo xaggii diinta iyo waxaa, sideeba bulshadeenu arrintaa ay uga hortegi kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa waa mahadsantay dhammaantiin, waa idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, dhammaan madaxda dowladda. Magacaygu waa Yaasiin Ibraahim Cali, kana socota wasaaradda cadaaladda. Anigu su-aashaan weydiin lahaa waxa weeyaan, maadaamaynu aqoonsi helnay waddanka Israel ay noo aqoonsatay waddanka Somaliland, dhalinyarta inta badan wax barataa waxbarasho ahaan maxay inaga caawin kartaa? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, maadaamaynu ahayn marka hore dal yar oo yacnihii soo koraya, isaguna isku filaaday, yacnihii dal ahaanteenna maxay kororsi ahaan amba dhismo ahaan maxay inaga caawin kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahre Cusmaan Caalin, ka socota laba organisation, ururka dhagolayaasha Somaliland iyo sidoo kale bahda warbaahinta. Su-aasheydun baan halkaa kasoo bilaabaya. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama aqoonsiga Somaliland wixii lagu helay ay tahay bilicda Somaliland iyo horumarka aynu gaadhnay, horumarkiina aan la arkin warbaahinta la-aanteed, maxaa uga qorshaysan? Markasta warbaahinta waa tan xadhig iyo caqabadahooda ay soo noqnoqonayaane, maxaa aniga bahdii warbaahinta nooga qorshaysan halkaa iyada ah? Adigaa mudan, waan inoo wada hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su-aasha hore Khaalid baa ayayna weydiiyey. Waan mahad celinayaa iyo taariikhda Somaliland markuu sheekeynayey. Somaliland imika lama aqoonsan, waxaa la recognition baynu ku jirnaa, dal aqoonsigiisii mar hore la aqoonsaday, laakiin haddana dib loo aqoonsaday. Sababta loo aqoonsaday iyo waxaa conditionska iyo waxyaabaha soo maro dhana waa taynu kasoo sheekeynay. Khaalid su-aashiina weydiiyey waxay ahayd, maxaynu ka baran karnaa xiriirka Israa'iil iyo Somaliland? Waxaanu ka baran karnaa heerka diblomaasiyadeed ee dalkeenu taagan yahay, inuu la xiriiri karayo dalal fara badan, inuu dhisi karayo kalsooni diblomaasiyadeed oo la yeelan kara dal kale, ilaa heer abuuray inuu aqoonsigaasi keeno. Taas waxay ka timid waa dhismaha institutionskeena, hogaaminta madaxdeena iyo sidoo kale taariikhdeena aynu doonaya rabitaankeena oo ku dhisan. Waa unique case wax la dhahdo, waa case ka duwan dadkan secessionska loo yaqaano, dadka go'doonka ama ay go'aan doonaya. Marka inta faraha badan le media kamida la isticmaalaa, dal dal ka go'ay bay isticmaalaan, laakiin anigu dalka maynaan go'in. Marka hore waxaan ku biirnay si volunteer baynu ugu biirnay dalkii Soomaaliya la odhan jiray, inagoo madax bannaan, laba dowladood kale ah, laba sharciyadood kale leh, laba taariikhood kala duwan kale leh. Waayo Somaliland lama gumaysan. Taariikhda Ingiriisku Somaliland protectorate bay oo meel ku difaacanaya maxkamiyadiisii uu deganayd Cadan, waa kana base waay. Halka Soomaaliya iyaduna ahayd colonial, dad la gumaystay ahaa oo ilaa hadda aan lahayn xuduudo caalamiya oo la odhan karo dadkaas xuduuddaasu leeyahay. Labadaa taariikhood baynu kala lahayn. Marka dib u soo noqoshadani waxay keenaysaa in recognition ay noqono, aqoonsi labaad dib loo helo, iyadoo la raadinayo aqoonsigii hore halku ka bilaabmay. Nasiib wanaag, waqtigaana waxaa Somaliland dalkii ugu horey aqoonsaday wuxuu ahaa dalka Israa'iil, sida documentiga aad arkaysaan imika soo baxaya, arkiifyada ka soo baxaya Israa'iil ama United Nationka. Marka waxaanu ka baran karaynaa runtii heerkeena diblomaasiyadeed xaggu taagan yahay. Su-aasha labaad Mustafina weydiiyey mar baan wada dhamaysan doonaa, waan idiin banayn doonaa. Caqabadda inta faraha badan leh aqoonsigana wato. Marka aqoonsi laga hadlayo, hawshiisu ma yara. Waxaa jira waxa loo yaqaano geopolitical competition, tartan lagu jiro juqraafigan deganay. Ma geopolitics, waa competition lagu jiro weye. Tartankaasi wuxuu keenay waxa loo yaqaano proxy politics ama dagaalada siyaasadeed qabow. Markii dambena wuxuu abuuray in kacdoonno siyaasi abuurmaan. Laascanood wixii ka dhacaya ka mid ahaa ta imika la doonayo in Somaliland regionskeeda qayb ka mid ah waqooyiga laga sameeyaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan waa tensionska siyaasiga taagna, caqabadaha inta badan leeyihin. Cidda sameynaysaana waa cidda kasoo horjeeda inaad guulaysato. Tusaale ahaan, heshiiskii u dambeeyey MOU-gii Somaliland iyo Ethiopia waxaa ka dhashay kacdoon fara badan iyo culays fara badan. Turkigu wuxuu sameeyey inuu iskugu yeero Ethiopia, Soomaaliya iyo ciddii kale la socotay, deedna heshiis la wada galo, heshiiskaasi uu noqdo Somaliland in gobollada waqooyiga xiga iyo galbeedka la gooyo. Waana sababta iminka u dagaalamayaan Turkigu. Waxaa lagula heshiiyey waa resourceka dhaqaale iyo resourceka dahabka iyo shidaalada iyo istaraatiijiyadda ku yaala dhulkeennan waqooyiga ee Hargeysa iyo gobollada Saaxil iyo Togdheer, Saaxil iyo Selel iyo Awdal. Waa over rich wey, shidaalaha ku jira, strategical location fiican. Halkaasay ka bilaabantay markaa in Somaliland dagaalkaasi socdo. Marka aqoonsigan imika bilaabmay Somaliland wuxuu kasoo gabagabeeyey runtii dagaal badan oo kusoo socday oo loo yaqaano saddex goosood, dagaal saddex goosood ahaa oo heshiis kusoo dhamanayay. Dhalinyartu waa halka ugu awoodda badan ee marka walba dhibaatooyinka qayb ka qaata. Marka imika generation Z marka laga hadlayo ama dadkan jiilkan tiknolojiyadda ku dhex dhashay, iyaga cid maamushaa ma jirto. Waxa maamulo intaa is garanayaan, in network ay ku wada jiraan iyo fariimaha ay qaadanayaan. Marka dhalinyarta mas'uuliyad badan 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 baa u taala. Doorka u yaalana waa in la wacyigeliyo, mas'uuliyad xileedna la iska saaro, taasina ay noqoto mid lagaga gudbi karo xayndaabka culayskeena saaran. Su-aasha u dambeysa mar waxay ahayd su-aasha media oo kale. Media wuxuu ka tirsan yahay institution dowladaha ayay ka diiwaan gashan yihiin. Wasaaradda warfaafinta maamusha, xeerar bay leeyihin, siyaasaday leeyihin. Waxay fursad u helayaan inay capacity building helaan, inay aqoon ka sarreysa levelkan helaan. Waxay kaloo fursad u helayaan iyaga laftooda inay noqdaan dad international media gudba. Institutionskana kale saas bay noqonayaan. Dhalinyartana mas'uuliyad badan baa u taalla, diyaargarow badan baa u yaalla, waayo gaab baa la gelayaa generationsku. Dunida marka lagu aqoonsado, macaamilkeegu wuxuu kaaga baahay aqoon ahaan dhisan tahay, luqad ahaan dhisan tahay, akhlaaq ahaan dhisan tahay, taariikhda dalkaaga wuxuu doonaya inaad intaasoo dhan ka diyaarsan tahay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Aad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay. Nuur baan u yara dhiibayaa.
Su-aasha uu ina weydiiyey Khaalid Maxamed ayaad moodaa inay soo koobsanaysaba dhammaan su-aalihii inta kaloo dhami ayna weydiiyeen, oo ah maxaa laga faa'iidi karaa aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Guud ahaan dowladuhu markay is aqoonsanayaan waxay ka leeyihin waxa loo yaqaano mutual interest. Dowlad walibana dowladda kale dano iyada ay ka leedahay ayuunbay u aqoonsataa. Ta la aqoonsaday lafteeduna dantaa dan la mida ayuunbay iyana ka leedahay. Waxaa aada muhiim u ah inaynu inagu mar walba isweydiinno aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland maxaa aynu ka faa'iideynaa marka laga yimaado geopolitics ama geographically halka aynu ku naallo. Waxyaabaha aynu ka faa'iideynaa waa qodobkii aan sheegay, waa astaan qaran weeye. Waa in Somaliland ay Israel ay noqotay dowladdii koowaad ee aqoonsata, iyadoo aqoonsi muddo 34 sannadood a raadinaysay. Taasi waa guul siyaasadeed ama waa faa'iido siyaasadeed oo ay Somaliland gaadhay, iyadoo aynu rajaynaynana inay albaabo kale ay u furi doonto arrintaas. Waxyaabaha aynu ka faa'iidi karna waxaa ka mid ah inaynu la yeelanno iskaashi amni. Waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Israel waa dowlad weyn oo leh khibrad iyo waayo aragnimo innaga ka sarraysa, teena ka sarraysa. Marka inaynu amni ahaan uga faa'iidaysanno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxay sidoo kale inoo leedahay faa'iido dhaqaale iyo mid farsamo intaba. Israel waa dowlad teknolojiyada aada ugu horumarsan, xagga beeraha sida la sheegay horumar ballaadhan ka gaadhay, xagga tamarta qoraxdana horumar badan iyada lafteeda ka samaysay. Marka inaynu halkaa lafteeda aynu ka faa'iidaysanno aad iyo aad bay muhiim ayay noogu tahay. Sidoo kale waxa Ay ina weydiisay Yasmiin xagga aqoonta oo kale, maxaynu ka faa'iidaysan karaynaa? Israel waxay ka mid tahay dowladaha ugu wanaagsan ama ugu sarreeya cilmi baarista waxa loo yaqaano, jaamacadahooduna ay aada u heerka sarreeyaan. Jaamacadaha inta badan standardska ama heerarka lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah cilmi baarisyada. Jaamacaduhu waxaynu heli karnaa inay ardaydeenna digriiga koowaad dhameeya inay scholarship waxbarasho ay ka heli karaan waddanka Israel. Waxyaabaha aynu ka heli karno xagga aqoonta waxaa ka mid ah inay tababaro badan u samayn karaan macallimiinteenna. Waxaa ka mid ah in jaamacadaheenna iyo jaamacadaha Israel ay xidhiidh waxbarasho ay samaysan karaan, aqoon isweydaarsi uu iman karo. Waxyaabahaasina waxay ka mid tahay waxyaabaha xagga aqoonta ee aynu ka faa'iidaysan karayno. Xagga warbaahinta oo kale oo ayna weydiisay iyada lafteedu Maariya, warbaahintu waxay ka mid tahay meelaha ugu xorriyadda badan Somaliland, laakiin warbaahinteennu maanta waxay u baahan tahay iyada lafteedu guidance badan iyo in la hago, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Warbaahinta lafteedu waxay soo gelaysaa qaybtii waxbarashada oo iyada lafteeda waxyaabaha looga faa'iidaysan karo xagga waxbarashada ama aqoonta ayaa ay ka mid tahay. Marka warbaahinteennu xorriyad badan bay haystaan. Xaaladaha iminka lagu jiro ama xaaladahan aqoonsiga ana in iyaga laftooda la hago aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Warbaahinta lafteedana aqoontooda xirfadeed in iyana sare loo qaado oo looga faa'iidaysto iyana waxaan odhan lahaa waa arrin aad iyo aad iyana muhiim u ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ku horeeyo su-aasha koobaad ee ka maxaan ka baran karnaa ama maxaa laga faa'iidaya, waxa weeyaan waxaynu ka faa'iideynaa dana badan oo ku dhisan diblomaasiyad, siyaasad, dhaqaale, horumarineed iyo xidhiidh ama fursad inoo ifayso oo inaynu ku dhiiran karno ina dalal kale aynu heshiis la geli karno. Taasi waa su-aasha koowaad waxyaalaha aan ka baran karno ama ka faa'iidi karno aqoonsigan Israa'iil. Su-aasha labaad ee caqabadda, maxaa caqabad inoogu noqon karaa inaynu sii wadno dadaaladaasi? Kolley waxaan rajeynaya in dadaaladaasi dal iyo dadweyne iyo dowladba la sii wado. Caqabadaha inagu iman karaa cadaadis diblomaasiyadeed la samayn kara sida imika socota wadamo badan wadaan, inay iman karto xanibaad dhaqaale oo la doonayo in go'doon la geliyo weliba waddamada jaarka inagu xeeran. Waxaa kaloo la adeegsanayaa ina diime qaybta xagga diimaha laynaga soo weeraro. Inagu Israa'iil ismaynaan dhaafsan diin, laakiin waxaan isdhaafsanay mucaamilaad adduunyo ama iskaashi. Haddaan ku socdo su-aashii kale, doorka dhalinyaradu. Doorka dhalinyaradu waa doorka ugu muhiimsan. Dhalinyartu waxaa looga baahan yahay midda koowaad ama inay doorka ay aqoonsiga ka qaadan karaan inay marka hore ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadda dalkooda, oo nabadda ayaa koowa inaynu ilaalino. Waxaa kaloo ka mid ah inaynu ka qayb qaadanno propagandada adduunka socota oo qof walba wuxuu leeyahay Twitter, Facebook, wixii social media oo dhan buu leeyahay, inuu qof walba wixii sumcaddii Somaliland ee qaranka ama sumcad u ah Somaliland inuu uu horo uu hadday noqoto hadduu saxafi yahay iyo hadduu yahay dhalinyartaba inay door weyn kaga qaadan karaan oo halkaa wixii Somaliland been ee laga faafinayo propagandana ay ka difaaci karaan. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadan karaa dhalinyartu inay ka muuqdaan fagaarayaasha caalamka ama meelaha dhalinyarta adduunku kulmaanaya ama kuwa geeskaba, inay calanka Somaliland geeyaan, sida imika ay dhalinyar badani ay uga qayb qaataan shirarka caalamiga ah oo shirarka badiyaan, si uu qofku markuu tago shirarka tagay Somaliland matalo calankeedii geeyo, wuxuu wadaa aqoonsi.
Waxaa kaloo ka qayb qaadan karaan inay, maxay ahayday, dhalinyartu ay door weyn iska saaraan wixii dalka dan u ah, wixii caqabad ku ahna ay ka hortagaan. Waxaan ku noqonayaa su-aashii kale ahayd, sideebay qolada media uga qayb qaadan karaan? Qolada media waxay ka qayb qaadan karaan inay maanta media waa meesha adduunka meel walba gaadhsiinaysa, inay wixii qaranka muhiim u ah, iyagoo dhowraya nidaamka iyo brotocoolka dowladnimo, wixii message-yada wanaagsan ee kasoo baxaya dowladda inay meel fog gaadhsiiyaan, message-yada qaldan ee propagandada ah inay ka fiirsadaan, oo qofkii wax yaroo propaganda lasoo dhigaya markiiba inuuna iska qaadan, qofkii saxafiga ahaa unu isagoon hubsan wixii inuuna iska soo dhigin, laakiin uu aad uga taxadaro, uu maxay ahaydey wixii aragtida sumcadda dhaawacaya ina ilaaliyo. Kolley waxa kale oon ku boorinaya inay saxaafadeenu noqoto saxaafad wacyigoodu sarreeyo oo ay qaataan iminka qaataan qaybta xidhiidhkan ama foreign baynu maanta aynu waa ku falaqaynaynaa. Foreignkuna waa waxa adduunka inagu xidhi kara, inay luuqadda dhalinyarta iyo saxaafadduba bartaan oy si ay adduunka ula xidhiidhi karaan oo wax badan aan loo sii karin. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waxaan doonayaa su-aasha inaan ku noqon maayo kuwa kale, laba su-aalo dul istaago. Su-aashii arrimaha diinta khuseysay inantaasina weydiisay oo ah sidee maadaama lagu saleeyey ama lagu lifaaqay diintii iyo aqoonsigii, sidaynu bulshada ama dadka uga dhaadhicin karnaa? Number kow, hortay heshiiskan diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la gashay Israa'iil, sidaynu xogta ku hayno, waxay galeen mutual cooperation ama labada dowladood mid kasta wixii u dana. So marka Israa'iil waxay geographical politics advantage bay eegaysaa iyadoo maxay ahayday, maadaama Somaliland ay tahay meel geography ahaan strategic ah oo indhaha caalamka oo dhanba soo eegayaan, wadamada kala duwan oo awoodo badan lena ay xiiseynayaan mid kastaaba inuu saldhig ku yeesho ama xiriir la sameeyo. Israa'iil taas iyadoo taas ka duuleysa bay la sameysay xiriir diblomaasiyadeed Somaliland si ay uga duusho ama ay u rabto inay secure gareyso Red Sea-ga ama Badda Cas. Haddaba intaynu xog haynaa waa taas, waana sida saxda ah. Haddaba diimaha diintan lagu lifaaqayo, maxay ahayday, aqoonsiga waa mid propaganda oo dad gaari ay soo, maxay ahayday, soo buunbuuniyeen. Islaamkuna ma aha mid diidaya in laba dowladood ay galaan heshiis. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa waa kii Quraysh la geli jiray heshiis diblomaasiyadeed, isagoo u arkayay heshiiska inay dan u yahay islaamka. Taas waxay tusaale kuugu tahay inaanay ku salaysnayn inaad maxay ahayday muslim iyo gaale inay heshiis galaan oo ay u arkayaan, maxay ahayday, in midba midka kale dantiisa u fulinayo, laakiin aanay diin ku jirin. Waa in bulshadeena horta taas ay ogaato oo maxay Qur-aanku waa lainoo sheego lakum diinukum waliyada. Qof kasta isagoo diintiisa haysta bay haddana xidhiidho caalamiya laba diin, dowlad islaam iyo dowlad gaaliba ay geli karaan ooy mutual interest isweydaarsan karaan, oo wadankan kale, maxay ahayday, uu ka qayb Somaliland oo kale wuxuu inaga qayb qaadanaya aqoonsigani inaynu sameyno developing badan, maadaama aynu nahay wadan soo koraya dhanka dhaqaalaha, dhanka tiknolojiyadda, maadaama Israa'iil aad ay u tahay wadan, maxay ahayday, dhanka tiknolojiyadda ka horumaray. Su-aal kale haddaan iyadana ka jawaabo oo ah dhalinyartu hab noocee uga qayb qaadan kartaa, maxay ahayday, in wadanku helo, inanka Khaalid weydiiyey, aqoonsi ama horumar dhan kastaba. Dhalinyartu waa cidda koowaad ee maaragtay codkeena kor u qaadi karta. Wadanku Somaliland waxay ku jirtay ama 34 sano waxaynu soo marnay midnimo ah, 34 sano dhabar adayga, 34 sano isku duubniya, 34 sano aynu nabadeena soo ilaalinaynay, 34 sano dad badan ama jiil hore aabayaashii awgeenba ay u dhinteen wadanka si aynu u noqono dad xora oo maxay ahayday. Qof kasta haddaad weydiiso wuxuu ku odhanayaa Maxaa sababtii ay dee aynu dagaalka u galnay maxay ahayd? In jiilka dambe uu helo xasilooni, nabad iyo waddan uu isagu iska leeyahay. Markaa daamiin dhalinyarta waxaa la saaray mas-uuliyad culus. Mas-uuliyadda culus haddaba say uga qayb noqon karaan ama kusii wadi karaan? Kow, dhalinyar badan oo intayna ugu badan Somaliland waxaan nahay dhalinyar wax baratay. Ka wax bartay luuqaduu yaqaano waa inuu dalka ku difaaco oo uu maxay ahayday kusoo gudbiyo. Ka wax qori karaa waa inuu maxay ahayday wax ka qoro oo Twitterka iyo meelaha ugu badan ee xogta laga heli karo wax ku qoro. Ka cod leh ee hadli karaa waa inuu hadlo oo uu soo gudbiyo maxay ahayday waxyaabaha runta ay jiro, marka propagandada iyo waxyaabaha la sameynaya laga tago. Ka maaragtay sawir qurux badan qaadi karaa waa inuu sawir qurux badan intuu ka qaado uu post gareeyo. Marka qof kasta shaqada ugu yar uu qaban karo waa inuu dalkiisa ka qabto, maadaama dhalinyartu ay xataa tahay qofka koowaad uu kusoo noqonayo maxay ahayday wax kasta wanaag oo dalka kusoo noqda, oo aynu nahay dadka waxbarasho, hadday noqoto waxbarasho uga faa'iidaysanaya, hadday noqoto interest kale interestku isaga kusoo noqonayo. So marka dhalinyartu waa cidda koowaad ay mas-uuliyaddu saaran tahay maanta oo ay si dalka ku difaaci lahaayeen si aan caadifada ku jirin oo maxay ahayday xaqiiqana ku salaysan. Intaasaa labada su-aalood kusoo koobi lahaa.
Waan salaamay marti sharafka panelka iyo cidda kasoo qayb gashay. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadar Saleebaan Xirsi. Waxaana ka socdaa Smart Youth Leadership and Diplomatic, oo ah urur ka shaqeeya siyaasadda iyo arrimaha bulshada dhalinyarada. Panelka laba su-aalood baa weydiin doonaa insha Allah. Labadaas su-aalood aad muhiim u yihiin dhalinyaradiina badanka markay isweydiinayso ma fahansano waaqaca taagan oo ah inuu dalkeenu hadda la aqoonsanaa laakiin dib loo aqoonsaday. Waxaa warbaahinteenu kale markay imika soo qorayso in yar baa fahansan dad dib loo aqoonsaday intaa odhanaysa. Taa in horta la fahansiiye muhiima dalkeenu yahay dal la aqoonsaday berigii hore, iminkana dib loo aqoonsaday. Waxaan weydiin lahaa su-aasha koowaad, xagga badda cas Afrika marka la eegayo, Israa'iil iyo Somaliland maxay iska kaashan karaan marka amniga laga yimaado? Su-aasha labaad waxa weeyaan su-aal aad u muhiima, maadaama nahay dal doonaya inay dalal badan ictiraafaan oo ictiraaf raadinaya, Israa'iil door noociya ka qaadan kartaa inay nala raadiso dalal badan oo na ictiraafto? Asalaamu calaykum.
Aad baan u salaamayaa ka qaybgalayaasha panelka iyo tiimka. Aad baan u salaamayaa ka qaybgalayaasha panelka iyo tiimka inoo soo diyaariyeyba. Horta intaana su-aasheedu gelin, waxaan jeclaan lahaa soo jeedin yar ka horreysiiyo. Waxaan soo jeedin lahaa aqoonyahanka dooda ka qaybka iyo inta kale bulshadaba inaynu horta study madax bannaan ku sameyno sidii aynu aqoonsigaasi ee Israa'iilna siisay uga faa'iidaysan lahayn, inoo markaa diyaarinayna facts iyo figures ay bulshadu markaa iyo madaxdeena ay ku go'aan qaadan karaan si ay uga faa'iidaysan lahaayeen opportunitieskaas. Su-aashaydu markaa waxa weeyaan, sidee bay Somaliland uga hortegi kartaa caqabadaha amni, siyaasadeed iyo dhaqaale ee uga iman kara dalalka ay colaadu kala dhexaysa Israa'iil, iyadoo marka ay jiraan dhaqdhaqaaqyo amba isbahaysiyo muslimiina oo kasoo horjeeda markaa Israa'iil oo markiiga horeba kasoo horjeeday? Inaguna markaa 100% waxaan nahay dal muslimiina oo ay waajib ku tahay markaa inay ixtiraamaan muqadasaadka islaamiga ah. Waxaynu ognahay markaa inay Israa'iil ay mar walba colaad kala dhexayso Falastiin. Marka inagoo taana eegaynaa, sidaynu markaa uga hortegi karnaa dhibaato kasta oo inooga iman karta cid kasta oo amba islaamigii oo diinta inoo soo marayo, xarakada islaamiga oo dhankii diinta inoo soo maraya u haysta markaa inaynu aqoonsiga Israa'iil ay naga leexinayso inaynu ka tanaasulno muqadasaadka islaamiga?
Magacayga waa Mune Maxamed Saqadhi, waxaan ahay saxaafadda madaxa bannaan baan ka howlgalaa. Su-aasha ugu horeysan qabaa waxay tahay horta maadaama Israa'iil hadda ayna ictiraaftay, hal inay Israa'iil keliya inay ictiraafto ma ku noqon karnaa dal ictiraaf dhan haysta, mise waxaynu u baahannahay dowlado kale? Xilli maysan noqonaysaa ictiraafkeenu in noqdo mid la odhanayo waa dowlad ay u dhammaystiran tahay ictiraafkii, intaasoo dal limit ma leeyahay ictiraafku? Su-aasheeda labaad waxay tahay, Waxaa jira dad badan oo aan fahamsanayn Somaliland in dib loo aqoonsaday, oo waxa weeyaan hadda u haysta aqoonsigani mid inagu cusub inuu yahay, dhan walba laga soo geli karo. Xubno dowladda ka midana waa fadhiyaan. Maxaa dowladda uga qorshaysan bal dadkaasi siday u fahansiin lahaayeen dalkani inuu ahaa dal dib loo aqoonsaday, waxyaalahaas dee dhinacyada badan ee naga soo gelaya, cadowga faraha badan lana, siday dadkaasi isaga caabin lahaayeen, taana maxaa uga qorshaysan? Aad baan idin salaamaya.
Khadar wuxuu ina weydiiyey su-aashii koowaad oo u baahnayd faham, inan kalena waa ina weydiisay Somaliland inuu ahaa dal la aqoonsaday. Haddii aan taariikhda dib ugu yara noqdo, Somaliland waxay ahayd dal la aqoonsaday 1960kii, 26kii Juun, oo ay aqoonsadeen 35 dowladood. Somaliland midnimadii ay la gashay Soomaaliya mu ahayn mid sharci ah. Rabitaan bulsho ayuunbaa Somaliland ay ugu biirtay Soomaaliya, laakiin xeer sharci oo dhigaya midnimo Somaliland iyo Soomaaliya dhex martay horta haba yaraatee ma jirto. Somaliland 1991kiina dowladdii Soomaaliyeed ee aynu ka midka ahayn markii ay burburtay, xorriyaddii ay 1960kii ay qaadatay ama ay heshay ayuunbay dib ula soo noqotay. Laakiin wax gooniisutaag la yidhaah oo ay Somaliland haba yaraatee ku dhawaaqday ma jiro. Somaliland xorriyaddeedii, maadaama oo midnimadii Soomaali ay wada galeen ay ahayd midaan sharci ku dhisnayn, tii ayuunbay la soo noqotay Somaliland. Taas waxay u baahan tahay in sidaa loo fahmo, loona fahamsiiyo bulshadeenna. Somaliland iyo Israel maxay iska kaashan karaan? Waxaan u malaynayaa inaynu taa aynu ka jawaabnay. Somaliland iyo Israel waxyaabo badan bay iska kaashan karayaan. Waxaa ka mid a arrinta amniga, way iska kaashan karaan. Waxay iska kaashan karaan arrimaha bulshada, waxay iska kaashan karaan horumarka, waxay iska kaashan karaan waxbarashada iyo aqoonta, waxay iska kaashan karaan tiknolojiyada, waxay iska kaashan karaan waxaan loo yaqaano human resource development, in dadkeenna aqoontooda ama capacitygooda sare in loo qaado. Waxyaabaha iska kaashan karaan waxaa ka mid ah in jaamacaduhu ay xidhiir wada samayn karaan kuweenna iyo iyaguba. Waxyaabahaas waxyaabaha aynu iska kaashan karayna ay ka midka yihiin. Maxay dalalka kale inagala raadin karaan? Dabcan Israel waa dowlad weyn oo saaxiibo badan dunida ku leh, dowlado badanna xidhiidh la leh. Dowladaha ay xidhiidhka la leedahay aqoonsi way nooga raadin kartaa, waana ay fududayn kartaa dabcan, maadaama iyadu ayna aqoonsatay kuna ay qanacday waxa la yidhaahdo Somaliland dowladnimadeeda. Albaabo badan oo kale way garaaci kartaa kuna qancin kartaa inay Somaliland ay aqoonsadaan. Taana waxaan filayaa iminka inay socdaan. Su-aasha kale ee ay inantu ina weydiisa waxay ahayd, sidee baa looga hortegi karaa khatar kasta? Anigoo soo koobaya, arrimaha noocani ama aqoonsiga ay Israel aqoonsatay Somaliland waxa ay keeni kartaa dabcan khatar mid amni iyo mid diblomaasiyadeed labadaba. Waddamada aynu jaarka nahay waxay naga dhexeeya dabcan xidhiidh. Xidhiidhkaasina wuxuu ka dhashay inay Somaliland tahay dowlad xasilooni badan iyo amni uu gudaheeda ka jiro muddo aada u dheer.
Dowladaha aynu jaarka nahay xidhiidh dee dabcan aqoonsi maynaan lahayn, laakiin waxaynu lahayn xidhiidh ganacsi iyo mid amni labadaba. Dowladaha aynu jaarka nahay iyo kuwa inaga baxsan intuba dabcan raalli kama noqon karaan iyagoo eeganaya danahooda dowladeed in Somaliland la aqoonsado. Waxaa sidoo kale jirta dowladaha ku midoobay Midowga Africa ama waxa loo yaqaano AU-du dabcan ma taageersana Somaliland in la aqoonsado, iyadoo oo ilaalinaya heshiiskii 1964-kii la galay ee ahaa xuduudihii uu ka tegay Ingiriisku inay sidoodii ahaadaan, iyadoo laga baqo qabo in dowlado badan oo Afrikaani ay haddii ay tallaabada lagu dhaqaaqo Somaliland in la aqoonsado ay keeni karto in wadamo badanna gudahoodu ay waxaweeye ay ka go'aan gobollo kale. Sababaha aawadeed waxay keeni kartaa dabcan dee khatar amni waa ay keeni kartaa, laakiin amniga gudaha waxyaabahaynu kaga guulaysan karna waxaa ka mid ah midnimada iyo wadajirkeena ummadda iyo in si fiican loo fahamsiiyo aqoonsigani waxa uu ka dhigan yahay. Dabcan way iman kartaa mararka qaarkood in gudahaaga laysku dayo in lagu keeno furfur, si aanay taasi u dhicin in midnimada iyo wadajirka ummadda la xoojiyo, innaga lafteennuna aynu qayb ka noqonno, wixii dacaayada ah ee la fidinayana aynu ka hor tagno, dowladduna mas'uuliyad dee gaari ay iyadu ka saaran tahay. Su'aasha kale anoo soo koobiya layna weydiye waxay limit ma leeyahay aqoonsigani? Dabcan limit ma leh, inana kuma qanacsanin Israel inay keligeed ina aqoonsato. Muddo dheer baynu raadinaynay aqoonsi iyo in dowladaha gobolka iyo kuwa caalamigiiba ayna aqoonsadaan, inaynu Qaramada Midoobay ama UN-ta aynu noqonno dowlad ka tirsan. Sidaan horeba u sheegay, aqoonsiga Israel ayna aqoonsatayna suuro gelin mayso inaynu qayb ka noqonno xubin ka mida Qaramada Midoobay. Waxaa muhima inaynu dadaal xoog badan inaynu gallo. Aqoonsiga ay Israel ina aqoonsatayna albaabo badan ayuu inoo furi karaa, heshiisyo caalamiya oo badanna wuu keeni karaa, sida heshiiska DP World ee maalgashiga ahaa. Heshiiska DP World ee maalgashiga Somaliland wuxuu keenay inaynu wadamo badan aynu ku qalqaalino inay Somaliland maalgashi ay la sameeyaan, maadaama Israel ayna aqoonsatay, laga yaabo maalgashina inay ku samayso waddankeenna. Waa suuragal ama way noo fududaanaysaa inaynu wadamo badanna ku qancin karno aqoonsiga Israel ayna siisay mid la mid ah inay iyana ayna aqoonsan karaan. Dabcan waxaa sidoo kale ayna weydiisay dalkeennu inuu yahay dal la aqoonsaday oo aan mar labaad la aqoonsanayn, sidee baynu ummadda u fahamsiin karaynaa? Dabcan waa arrin u baahan inaynu fahamsiino dadkeenna iyo bulshada caalamkaba intaba. Somaliland waa dal la aqoonsaday, aqoonsigiisiina dib ula soo noqday. Heshiiska uu la galay, sidaan sheegay, Soomaaliyana muu ahayn mid ku dhisan ama xeer sharci ah oo uu ku dhisnaa ma ay jirin, laakiin jibbo iyo choice iyo rabitaan dadkeennu ay ku doonayeen bay ugu biireen Soomaaliya, laakiin ma uu jirin xeer sharciya oo caddaynaya midnimo Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen. Mana jirto, mana ay dhicin.
Haddaan isku dayo inaan ka jawaabo su'aasha inankaasi na weydiiyey oo ah Israa'iil aqoonsigaynu aqoonsatay Somaliland muxuu maxay ahayday ka caawin karaa ama siduu uga caawin karaa inay hesho aqoonsi caalami ah? Number kow, hortay waxa uu maadaama Israa'iil ay tahay waddan saameyn badan leh oo awood badanna caalamka ku leh, waxay keeni kartaa inuu saameyn siyaasadeed ay Somaliland yeelato, sidaynu hadda arkaynay oo hadalhayn badan ay yeelato. Sidoo kale Israel Somaliland waxay ka caawin kartaa inay u lobbying garayso sidii Somaliland u heli lahayd ictiraaf dhaba. Sidoo kale waxay samayn karaan in, maxay ahayd, inay ku dhiirigeliyaan wadamada ay saaxiibka dhow yihiin sida Maraykanka inuu Somaliland aqoonsi caalamiya siiyo. Sidoo kale meelaha golayaasha iyo meelaha diblomaasiyadda waxay Somaliland geyn karaan codkooda, sida maalintii dhaweyd dhacday, habeenkii dhaweyd UN Councilka, in inagoon kursi ku lahayn ama aan joogin, in qadiyadeena iyo Somaliland taariikhdeeda inay geysay Israel. Taasoo kale waa guul weyn oo, maxay ahayd, iyadoo Soomaaliya welibana kala fadhiga dalbatay in inaga laynagu hadal hayo oy Somalilandna guul weyn halka kala soo hoyato, Israel baa sababtay. So marka waxyaabahaas oo kale ay Israel ka caawin kartaa Somaliland si ay aqoonsi caalami u hesho. Sidoo kale waxay suuro gelinayaa, maxay ahayd, aqoonsiga Israel ayna aqoonsatay in dowlado badan oo dib uga noqonaya Somaliland, maadaama aanu ahayn waddan la aqoonsaday, inay aaminaan oo ay heshiisyo caalamiya la galaan oo ay waddanka maal gashadaan oo ay, maxay ahayd, sida maantaba dhacdayna social media iyo aynu arkaynayba in Somaliland maantaba wadamo badan ay kusoo biireen in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo. Taasi waxay abuurtay kalsooni lagu qabo Somaliland. Sidoo kale dad badan ama bulshooyin badan oo nooc oo kala duwan inay ogaadeen Somaliland maxay tahay, halkay ku taallaa, taariikhdii Somaliland ay soo martay, in dad badan maanta ay garanayaan oo, maxay ahayd, ay ku dhiirigelinayaan ama ay xiiseynayaan inay bal Somaliland tan hadalhaynta badan dhalisay wiigan dhaweyd inay bal xataa ay soo arkaan, dad badan ay yimaadeen. Marka Israa'iil waxaan aaminsanahay anigu inay qaybta ugu weyn ay ka qayb qaadanayso ictiraaf dhaba sidii Somaliland u heli lahaa 149 94-ta waddan ee kale inay aqoonsan lahaayeen. Saasay la tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley su-aalaha guud marun bay ahaayeen oo waa laga wada jawaabay. Wuxuun baan ku yar celinayaa su-aasha Khadirna weydiiyaha arrimaha Red Sea-ga ee badda cas ee Israa'iil iyo hadda aad loo xiiseynayo. Dowladda Israa'iil waxaa laga mamnuucay 1975 inay soo gasho badda cas. Dagaalkii Khaliijka markuu dhammaaday waxaa laga mamnuucay Israa'iil inay ciidamada badda cas soo istaagaan ama inay yimaadaan ama soo galaan. Waana ta sababtay iminka Israa'iil culays badan oo saaran inay fursad siyaasiya iyo fursad iskaashi, mutual interest wax loo yaqaano, inay Somaliland ka hesho. Waxaan iska kaashan karaynaa aada muhiim u ah, maadaama geeskii Africa iyo maritime-ka la marayo Red Sea-ga iyo Baabalmandabkuba caqabad badan ka taagantay. Israa'iil waxaan iska kaashan karaynaa arrimaha amniga iyo difaaca, hadday noqoto kaa badda cas la difaacayo, maciishada iyo maraakiibtaa maraya, iyo sidoo kale haddii ay noqoto amni Somaliland iyo difaaca dalkeeda, oo ciidamada tababarkooda baa ka mid ah, qalabayntii ciidamada ka mid ah, intelligence la share gareeyaa ka mid ah, waxyaabaha security oo dhan ay runtii iska kaashan karaynaa. Waxaa kale aadka muhiimka u ah dalka Israa'iil la yidhaahdaa waa dad runtii aad u tashaday, oo marka laga arrimaha tiknolojiyadda iyo halabuurka waa dalalka ugu horreeyey weeye. Marka maadaama dalkeenuna runtii dunidu maanta tiknolojiyadda hogaaminayso, waxaan iska kaashan karaynaa inay dadkeena qayb ka qaataan horumarinta tiknolojiyadda iyo halabuurkeega. Arrimaha dhaqaalaha ee ganacsiga aad iyo aad muhiim u ah. Israa'iil dadka waxay noo furi karaysaa aqoonsigaasi inay dad fara badan investors inoo yimaadaan, waayo marka u horeysa xeerka maalgashiga dalkaagu wuxuu ku xidhnaanaya wax kastoo fiican haddii la qoro, wuxuu ku xidhnaanaya dal la aqoonsan yahay. Marka central bankiskii baa imanaya oo international bankiskii waddanka yimaadaan, bangiyada caalamiga yimaadaan, bangiyada deymaha bixinaya imanaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay noo faahsaamayaan iskaashi ganacsi iyo dhaqaale oo ay horseed ka tahay dee shirkadaha ay maamulaan, haddii dahabka noqoto mining systemka, haddii shidaalka ay noqoto si loo soo saarayo, oo markiiba ku dhawaaqeen inay lacag aad u badan gelin doonaan sidii loo soo saari lahaa khayraadkaas oo dhan. Aad waxaan iskaga kaashan karnaa muhiim ah beerahoo kale, waa meelaha ay ugu horreeyaan modern farming systemka ama nidaamkan beeraha casriga la qodayo, maadaama inaynu meel dry aan joogno, inta badan abaaraa oo roobkuna ku yaryahay, waxaan iska kaashan karaynaa nidaamka casriga beeraha teknolojiyadda loo yaqaano ama dripping la sameynayo, waxaas oo dhammaystiran. Energy-go aad inagu qaalaya, tusaale ahaan laydhka, shidaalka, waxaan wada isticmaalayno oo dhan Gebi oo dhan waxay ku inaga shidaalay inaga xidheen, laakiin renewable energy marka laga hadlayo, tamarta cadceedda laga dhaliyo, dabaysha laga dhaliyo, dadkeenna wax fara badan bay tarayaan, aqoonteedina way leeyihiin, waynu iska kaashan karnaa. Caafimaadka lamida oo kaysaskii u dambeeyey markaad daawanayseen ay ka mid ahaayeen dad reer Somaliland ah, ilaa 30 qof oo Somaliland ah oo ciyaal yaryara oo congenital heart disease wax loo yaqaano ku dhacay, oo wadnaha ama daloolo ama xidid xidhan yihiin, la geeyey Israa'iil, deedna loo soo shaqeeyey, dadka dalka kusoo noqdeen. Xidhiidhadaas waxay noo saamaxayaan inaynu iskaashiyada faraha badan ka helno. Waxbarashada ka mid ah, walaalkii Nuur baa sheegay iskaashi waxbarashadii daraasadaha la sameynayo iyo jaamacadaha laftooda oo aan ahayn laftooda kuwa Israa'iil ku yaalla, laakiin Maraykanka lafta jaamacadaha ku yaalla ay dee la leeyihiin venture. Biyaha iyo deegaanka ka mid ah waxyaabaha iskaashan karna. Dooda aadka muhiimka waxa weeye, door intee leeg bay ka qaadan kartaa Israa'iil aqoonsigeeda? Horta Israa'iil waa dowladaha aad iyo aadka looga dambeeyay dunida. Shirkii u dambeeyey ee UN Security Council ka dhacay waxay qaaday oo weligeed Somaliland ay gaari lahayn, waxay qaaday message-kii shacabka Somaliland iyo taariikhdoodii. Waad arkayseen dunida intii gole ay fadhiyeen 15-kii xubnood ka koobnaayeen, dal si cad u qeexay ama si cad u hor istaagay objections ma jiro. Qof kasta waxa dalkaas wuxuu soo jeediyey in lagu noqdo wada hadal arrimo diblomaasiyadda caynkaas oo kale ah. Laakiin Israa'iil waxaan aaminsanahay waxaa imika waad ku arkaysaan fiisayaasha processka dalalka ina aqoonsanaya ee systemskooga ina gelinaya immigrationku, waxa loo yaqaano waa informal recognition, waana xulufada Israa'iil runtii ay ku jirto. Marka waxaan aaminsanahay door weyn ka qaadan karto, waana taa sababtay dee in wadamo fara badan ilaa iminka pipeline kusoo jiraan oo ilaa 25 waddan oo iminka la filayo inay iyaguna ay soo galaan. Su-aasha kale ee meesha ku jirta ee aad aad muhiimka u ah inaynu fahno runtii ay u baahan tahay, colaadahan aqoonsigu keenayo see looga hortegi karaya? Dowladnimada kowka ah. Dowladnimadu waa inay doorkeeda qaadataa, dadka la baraarujiyaa, fariimaha dowladnimada la gaarsiiyaa, culeysyada taagan loo sheegaa, dadkan la engage karaya. Waayo shacabku iyagu waa diyaar inay qadiyadooda iyo sharaftooda difaacdaan, laakiin dowladda mas'uulka messageska la bixinayo, wasaaradda arrimaha dibadda ka mid ah, wasaaradda warfaafinta ka mid ah, xaaladaha qaar madaxweynuhu inuu hadlaa hataa soo gelaysa. Marka in dadka la engage garayo oo wax loo sheego. Khilaafka inta badan aynu haystaa aad dareemaysaan ee mar walba lagu soo celcelinayo waa diinta weeye. Israa'iil diin kumayna heshiin, diin iskumaynaan aqoonsan. Israa'iil waxaan isku aqoonsannay inay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan sidii ay lixdanka ugu aqoonsatay. Marka waxaan doonaynaa arrintaa diimaha la diimeynayo, dadkeena culimmadeenna way ka hadashay, arrimo dhaqaalaa ku jira. Meelaha dowladuhu ka jiraan inta badan waxaa la iska ilaaliyaa, dadku waxay ka baqaan central bankiska. Dalkeena markaad u fiirsato bangiyada waaweyn, ganacsiyada socda, suuqeena waa free market weeye. Nimanka inta faraha badan le shaarka diinta soo xidhanayaana waa dadka aan suuqa xortaa sida qaldan uga faa'iidaysta. Waayo waxaa noo imanayaa marka dal la aqoonsado, nidaamka aqoonsiga wuxuu keenayaa wixii dowladnimo laga rabo dhan. Koo waxaa ka mid ah quality assurance oo tayada wax laynoo keeniyo dhan baa koo soo gelay. Laba, bangiyadii caalamiga ahaa baa imanaya. Saddex, shirkadahan isgaarsiinta oo dhani public bay dowladda gacanta u gelayaan. Marka nin kasta oo arkaya dhaqaalihiisii iyo competitionkii dhaqaalaha meesha soo gelaya, waxa ka soo baxaya culayska intaa leeg. Wuxuu arkaya in marka shaarka la isticmaali karayo. Marka waxaa la arrintaa diinta laga hadlayo iyo diimaheena iyo xasilani, diinta culimadeena nagu filan, fadwo fiican way ka sameeyeen. Arrinta dhaqaalaha lagu jirana halkaas iyada marasa. Su-aasha kale aan aad iyo aad runtii u xiiseynaya ku jirta waxaa ka mid ahaa, Israa'iil ma noqon kartaa dal la aqoonsay keliya? Ma noqon karta Israa'iil aqoonsantay? Aniga waxay la tahay markaad Google imika ka qortaan waxaa kuugu qoran partial recognition country in Horn of Africa, waa dal qayb ahaan. Marka partial lagu dhaho waa qayb baa ku aqoonsan. Waa stepkii koowaad aanu qaadnay. Qaybta koowaad ku aqoonsatay, qayb labaad, qaybta labaadna waa inta UN ku aqoonsanayso. Marka waxaan aaminsanahay Israa'iil doorkeeda inay qaadan karto. Israa'iil oo keliya tida alliance lama lihin. Taiwan baa jirtay, lefta lobbystigoodu ay shaqaynayaan, Israa'iil baa shaqaynaya, innaga lafteena shaqaynayna. Waxyaabahaasoo dhani waxaan aaminsanahay aqoonsigaas maalinba intii la qaadayo inuu noqonayo. Somalilandna ciddii u baahan unbay u baahan tahay, ciddii aan u baahnayna da really dunidu iskuma wada baahan. Taasna in la xoojiyaan runtii aan dhiirigelin. Qodobka kale aadka muhiimka u ah aan anigu aan isleeyahay, sidee dadka loo fahansiin karaa Somaliland inaan imika la aqoonsan mar la aqoonsan? Waxaa ka bilaabaysaa hay'adaheena dowliga ah, mas'uuliyiinteena ka bilaabaysaa. Waxaad arkaysaa meelaha qaar khudbado mas'uuliyiin jeedinayaan oy leeyihiin aanu ka go'nay dalkii Soomaaliya odhan jiray. Kamaynaa go'in Soomaaliya. Soomaaliya wixii aan isku darsanay un baynu kala soo noqon.
Gobonnimadeenii, dowladnimadeenii iyo sharciyadeennii. Marka madaxda dowladda ee hadlaya ama institutionada dowladda markay khudbadaha ku jiraan waa inay yidhaahdaan dib ula soo noqosho aqoonsigeeni. Marka waa recognition state bay noqonayna. Caqabaduhuna way badnaanayaan runtii, aad iyo aad caqabado badan baa inagu gadaanaan doona, oo ay ka mid tahay inay dowladda Soomaaliya ay waddo wax loo yaqaano political pressure ay nagaga hor keentay diblomaasiyaddii, golayaashii kala duwanaa, institutionadii jiray. Marka pressurekaasi wuxuu keenay xataa hadda wuxuu ku dhawaaqaya inay intervention lagu sameeyaan gudaheeda, inay ka dagaalami karayaan wax loo yaqaano regional tensionska ay ka faa'iidaysan karayaan, oo caqabado kacdoono ama dagaallo sokeeye ama iska horkeen bulsho waxaas ay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha kale nagu noqonaya caqabadaha nagu noqonaya waxaa loo yaqaano security responsibilities. Yaa la mas'uuliyadda amni? Sidee looga wada shaqeynaya? Dunida haysataynu qayb galnay, dunida haysataa inuu qaybta raacno, waxaan u baahanay inaan kartideedana yeelano, awooddeedana yeelano, inaynu ka faa'iidaysano si loo sameyn lahaa international security cooperation. Arrimaha amniga oo dhan ay ka mid tahay. Marka Ciraaq oo kale waxay sameynaysaa media san ku arkayay inay Soomaaliya siinayaan hub iyo saanad military. Halka loo soo socdaana waa Somaliland wey. Marka halkaa waxaad arkaysaan tensionka iyo regional tensionka ku jirna xaaladiisa. Dadkeena wacyigelin in la siiyo buuxa. Caqabadda kale ugu muhiimsan in haysata waa loo yaqaano economical competition, oo dalal fara badan ood fahmi laadihiin waxyaabaha nagula coloobeen ay ka mid tahay dana dhaqaalo, tartanka dekedaha Bariga Afrika ka socda, oo runtii iyaduna ay saameyn nagu yeelanayaan, oo loo baahanya runtii dee in la adkaysto, fursado badanna oo soo socdaan in aada loo xasuusto. Aad bay muhiim u tahay in wax loo yaqaano diplomatical policy wasaaradaheena ay khusuusan arrimaha dibadda iyo safiirada oo kale inay laftooda messageska gudbinayaan si publica iyo sloganska la isticmaalayo, waxaasoo dhan in dowladnimada balance garayso si isku meel loogu jaan qaado. Legal option halkaa isugu jira, sharciyadda waafaqsan yihiin. Innagaba sharci waxaanu arkaa 1960 iyo daraasadii u dambeysay ee Africa Union Soomaaliya ka sameeyey ee 2005 oo AU-da taala. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha u baahnay in la xoojiyo oo dadkeena la gaarsiiyo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, dadkeena waxay u baahan yihiin in midnimadooda laga shaqeeyo, hadday afkaarta siyaasiga noqoto, hadday wadajirka bulshada noqoto, waayo waxaan ku jirnay xaalad runtii aan dareemayo culays ka leedahay, oo qof kasta oo vulnerable maanta ay ku faa'iidaysanayo meeshuu wax kaa yeeli karayo. Marka waxaan doonaynaa midnimada alla kor loo qaado. Aad iyo aad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan ku socdo su'aalaha, kolley su'aal aad u muhiim baan xoojin. Su'aalaha kale aad loogu wada jawaabay. Su'aasha dib aqoonsiga maxay Somaliland? Su'aasha dib aqoonsiga Somaliland waxaanu ka shaqaynaynay muddo 2 sano u dambeeyey inayna Somaliland ahayn, oonu fahansiinayna dhalinyarta iyo fagaarayaasha baanu ka fahansiinaynay, annagoo u samaynay platform ama urur ka shaqeeya arrimahan foreign oo muddo doodo badan oo ka qabanay baa jiro, oo dood ugu dambeyso oo wasiirka ku wada jirnay baa jirtay oon bil ka hor aan qabanay oo ka aada u faahfaahinayso oon heli kartaan. Taasi waxba noqon mayno, wacyigelin bay u baahantay taasi in dadkeena la fahansiiyo. Ta kale, su'aasha aqoonsiga maxay nagala qayb qaadan kartaa Israa'iil? Israa'iil waa dal weyn, dala badan baa ku xidhan, hadday noqoto Bariga Dhexe iyo regionka iyo wadamada waaweynba. Kolley taasi fursad aada u weyn bay noo taho, wax badan bay nagala qayb qaadan kartaa hayaankii aqoonsi raadidkeena muddo 4 iyo 30 sano aan ku soo jirnay inaynu tubtii ugu wanaagsanay ku dhacnay, oo Israa'iil noqotay dowladdii koowaad aynu aqoonsansanay. Marka aqoonsigu ina si sharciyan aynoo aqoonsatay. Inagoo aqoonsigu marka hore aqoonsi waxaan raadinay dib u aqoonsasho. Aqoonsigeeni 60-kii aynu luminaynu union ku luminay, waliba si sharciyana aynaan u lumin. Taasi fursad weyn bay noo taho. Maantaba intii wiiggaa ugu dambeeyey indhaha caalamka si weyn bay noo qabteen. Taasi waa taa. Haddaba su'aashaan aad u dul istaagi doono oon faahfaahin ka bixin doono waxa weeye su'aashu Qadarna weydiiyey kaadaysa marinkan badda cas ee Somaliland ay istaraatiiji ay qayb ka tahay iyo Israa'iil maxay iska soo gaadhay. Waxaa jira waxyaalaha ay Somalilandna ka faa'iidayso, Israa'iilna ka faa'iidayso. Waxaa kow koowaada amniga badda, ilaalinta xeebta Somaliland ama ka hortagga burcadbadeedka iyo tahriibayaasha, iyo inay Israa'iil Maraakiibteeda badda cas maraya istaraatiijiyad ay ku ilaalin karta ay noqoto. Haddaba tikada Berbera maxay ka faa'iidaysaa? Tikada inagu tikada inoo istaraatiijiyad maxay? Nidaam security oo casriyeysan oo aqoon tiknolojiyad ku dheehan ayay ka faa'iidaysaa, taasoo lagu maalgelin karo. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa marinka badda istaraatiiji, xasiloonida marinka Red Sea ama Gulf of Aden, yareynta khataraha ganacsiga ku iman kara ama maraakiibta ganacsiga, kordhinta inay tikada Somaliland ee Berberi maanta ay kor u kacdo, intii ay noqoto meel istaraatiiji oo ka awood badan ama ka badan oo qaadi karta, lagu soo dhiiran karo ama ballaarin samaysan karta ama istaraatiiji inta ka timaada in ka badan samayn karta. Qodobka muhiimkaynu ka faa'iideynaa ama bad ahaan ama dal ahaan waa technology. Technologygu, technology security ama intelligent cyber security ayaa jira. Inaynu baddeenu ka faa'iidi karnaa ama marinkan aynu ku naalaa inuu lagu ilaalin karaa tiknolojiyad amni oo lagaga hortegayo waxyaalo badan oo soo gelaya. Qodobka kale, ganacsiga ama ganacsiga, waxaynu kaloo iska kaashan karnaa hal abuur ama xarumo la sameeyo, hub, logistic hub oo laga dhoofin karo marinada iskuna xidhaya Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Inagu Geeska Afrika ku naallaa, maxaa yeelay Israa'iil waxay ku taallaa Bariga Dhexe. Marka ina la iska kaashan karo xarun hub oo Berbera laga dhigi karo isku xidhi karta Bariga Dhexe iyo geeskaba. Waxaa kaloo inu ka faa'iidi kara tababar aqooneed oo ku dhisan ciidan ilaalada badda xeebaha ee Berbera ina ay ka heli karaan aqoon tiknolojiyad ku dhisan oo securitygeedu adag yahay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan saameyn siyaasadeed, kor u qaadista kalsoonida iyo inay albaaba inoo furto diblomaasiyadeed ayaynu kala faa'iideynaa. Kolley waxaan kusoo gabagabeyn lahaa xagga bulshada inaynu bulshada Somaliland noqoto, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib noqotaba noqoto, inay noqdaan dadkii aqoonsiga xambaarayay, amniga dalkana ilaalinayay, sumcadda dalkana aad aynu u ilaalino. Intaasaan kusoo koobay.
Waay, intaadan dhiibin, Soomaaliya waqtigii ay Somaliland ay u tagtay ay la midowday, dowlado waxaa jiray hore u aqoonsanaa Somaliland. Sidee bay dowladahaas kalsoonidoodii mar labaad usoo ceshan kartaa?
Dowladihii waktigaa aqoonsaday Somaliland markii la midowday Soomaaliya waxaa ka kowa Israa'iil baa ka koway, oo waa tan maanta soo celisay inay fagaarayaasha caalamka ay nooga doodo. Waxaa kaloo ka mid ahayd dowladda weyn ee Ingiriiska, shanta quwadood ee adduunka ku jirta ama veto powerka loo yaqaano. Ingiriisku wuxuu noola macaamilayay intaa u dhexaysay hab interest oo maxay ahaydey aanu aqoonsi buuxa, laakiin noola macaamilayay dana interest badan. Markaa dowlado badan oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ka mid yihiin oo dadkii waktigaa ina aqoonsaday ka mid ah, waxaa laga yaabaa inay maanta iyagoo danaha istaraatiijiyadeed iyo marinkaa ay Somaliland ku taalo inay dib u aqoonsasho inoo samayn karaan. Waa fursad aada u weyn sida Israa'iil oo kale. Waana rajaynaynaa inay waddamada iminka pipeline kusoo jira ay ka mid yihiin waddamada waaweyn. Waddamo badan oo waxaa jira Africa ku yaalla oo geeskan ku yaalla oo maxay ahaydey Somaliland aad u danaynaya, laakiin ay u noqonayso fursadda Israa'iil u noqonayso inay aqoonsan karaan Somaliland, interestyo badan Israa'iil. Somaliland maxay kusoo kordhinaysaa haddii la aqoonsado ay ka mid noqoto UN-ta iyo Africa Union regional? Waxay kusoo kordhinaysaa Somaliland inay ka qayb qaadato xasiloonida geeska oy nabad u horseedo.
Waay.
Wadamo badan oo jaarkeena oo danaynaya waxa arka waa interest waxay imika inagu badanayaan. Marka Jabuuti oo kale tusaale ahaan waxay diinaysaa istiraatiijiga ay Somaliland ku taalo haddii la aqoonsado inay caqabad ku noqonayso marinada badda ee ka dhexeeya.
Waad mahadsan tahay, Amiira.
Buuqa dadka wadamada jaarka ah ee Somaliland diidan aqoonsigeeda marka laga yimaado, waxaa jira dad dhexdeeda ku nool oo sida ay ka mid yihiin hooyooyinka oo iyaga laftirkooda aaminsan marka la yidhahdo Somaliland waa la aqoonsanaya ama aqoonsigiibaa dee yimidayba, aaminsan iyagu inay dee hablihii waalanayaan oo ay dee gebigoodba si kala noqonaya, aqoonsigani balaayo usoo jiidayo, diintiiba ay ka tegayaan. Door intee leeg bay ka qaadan karaan dumarka aqoon-yahanada Somaliland ama siyaasiyiintu inay fahansiiyaan inaan diintii iyo dhaqankii midna aan laga tegaynin, wax waliba ay sidoodii ahaanayaan?
Marka hore, saan marka horeba sheegay, waa in fahamka ama wacyiga bulshada aynu dhisno oo aynu tusno bulshada in waxa yahay mutual cooperation oo dano ka baxsan, maaragtay, ama in dhaqankii lumo oo cultureku uu lumo, ama in maxay ahayd diintii, in dadkeenu ay diinta ka tageen diin kala qaadanayaan. Waa in dadku hortay bulshadana ay fahamto ujeedada aynu u galnay heshiiskan muxuu yahay. Ujeedada aynu heshiiskan u galnay waxa weeyaan inaynu helno, maxay ahaydey, aqoonsi caalamiya, inaynu horumar sameyno dhanka dhaqaalaha ah, inaynu horumar sameyno dhanka tiknoolajiyadda ah, sida in badan laga soo dhawaajiyey, lasoo sheegay, inuu heshiiskan yahay u dan yahay qof kasta ama muwaadin kasta oo Somaliland ku nool. Marka oo aynu joojino, maxay ahaydey, nabadeena ilaashano oo inaanu dhegeysan arrimaha inagaga imanaysa sheegteen dowladaha kale ee Soomaaliya ugu horeyso, oo nabadgelyada iyo amniga ilaalino, isku duubnida iyo xasiloonida. Soomaaliyana aanay ahayn cid maanta maaragtay ka hadli karta arrimaha Somaliland. Sababtay arrimaha Somaliland markasta ugu fogan tahayna ay tahay xasilooni darro iyadu dhexdeeda ka dareemeyso. Anigu marka Somaliland iyo Soomaaliya la idhaahdo, actually ma aaminsaniba inay yihiin laba daloo la isbarbar dhigi karaba totally. Oo bulshadu waa inay ogaato Soomaaliya sababtay ugu fogan tahay Somaliland inay tahay qabyo badan oo dhexdeeda taala. Simple ta ugu fudud haddaynu soo qaadano, Soomaaliya maanta ma laha dastuur qoran oy maxay ahayd ku meel mari karto ama isku kala xadeyn karaan. Soomaaliya waa wadan leh dastuur qabyo qora ah, qabyo qoraal ah oon dhammaystirnayn. Marka dowlad maanta aan wax qoran lahayn oo dastuurkeeduba qabyo yahay, maxay ahayday, uu ilaalinayo nin ajaaniba oo gaala, gaalka laftarkiisana ay ka mudaharaadayaan, waa ninka ilaalinaya ee ciidan ka dhigteen aan ciidan dhisan haysan. So markaa Soomaaliya waxay ku sababtay u wado faragelinta waxa weeyaan xasilooni darro ay ka dareemayso dhexdeeda. Marka waxaan ku bogaadinayaa anigu dhalinyarta inaynu amniga iyo xasiloonida ilaashano, in qof kasta uu maanta yahay ambassador, kii dibadda jooga uu maxay ahayd codkeena waddanka uu joogo uu ku muujiyo, waddan kastuu qof aad ku nooshahay right baad ku leedahay inuu kaga hadli karo qadiyadeena, qadiyadda Somaliland u iibgeyn karo, dhalinyarteena Somaliland ku nool ay maaragtay conferenceska caalamiga ay ka qayb geli karto, qadiyadeena ku iibgeyn karto. Marka muwaadin kasta, dumar iyo rag iyo dhalinyar, kulli isku markaan isku soo duubno, waxay noo talo shaqo ah midnimada inaynu xoojino iyo inaynu maaragtay dalkeena siduu u noqon lahaa mid amnigiisu, maadaama ay faragelin badan jirto, amniga aynu aada u xoojino, in maaragtay safaaradaha maaragtay qof kasta waddankiisa ku yaala inuu qof kasta uu noqon karo iibgeeye qadiyadda Somaliland waddan kastuu joogo. Inaguna in amniga ilaashano, maadaama inaan sidii hore maanta ma nihin, wadamo badan baa faragelin nagu wada. At the same time waxaa jira wadamo kale oo maaragtay arrimaheena soo faragashan kara. Intaas.
Waad mahadsan tahay, Nuur. Igu dhiib guntii gebagabadii. Wasiir ku-xigeenka waxaan doonaya inuu soo xidho marka u dambeysa. Fariinta u dambeysa ee shacbiga Somaliland aada u dirayso waa maxay?
Shacbiga Somaliland waxa aan dabcan leeyahay inaynu midnimada iyo wadajirka gudaheenna aynu aad u xoojinno. Wakhtigan aad bay muhiim u tahay. Aqoonsiga Ay Somaliland ka heshay waddanka Israel wuxuu inagu keeni karaa ama uu keeni karaa in waddamo badan oo gobolka ku yaalla iyo kuwo ka baxsaniba ay isku dayaan inay Somaliland amni darro ay ka dhaliyaan. Maxaa yeelay Somaliland oo la aqoonsado waxay wax badan ka bedeli kartaa mandaqadda Geeska Afrika, maadaama oo ay ku taallo meel aad muhiim u ah. Midnimada iyo amniga gudaha in la xoojiyo ummadda Somaliland waan kula dardaarmi lahaa. Waxaan sidoo kale aan aad u xoojin lahaa in dadaalkii aqoonsiga ahaa la sii wado, dad competent ah oo hawshaa waxweeye aqoon u lana in loo diro aad iyo aad bay muhiim u tahay. Israel waxay furtay albaab diblomaasiyadeed, marka in waddamo badan lagu dadaalo sidii ay Somaliland ay u aqoonsan lahaayeen aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xukuumadda maanta talada haysana aad iyo aad baan ugu boorinayaa, uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, inuu aqoonsigaas isagu noqday madaxweynihii koobaad ee keena isaga iyo xukuumaddiisuba. Marka waxaan aaminsanahay inaynu ku gaari karno guul wada jir iyo in midnimada waddanka gudihiisa iyo ummaddaba aada looga shaqeeyo. Dadku aad bay maanta u midaysan yihiin, qadiyadoodana way u soo wada jeedaan, waxaana ay arkeen dowladaha ka xun in Somaliland la aqoonsado. Marka midnimada in la xoojiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa arrinaynu muddo dheer aynu sugaynay, muddo 34 sannadooda, waanaynu rajaynaynaa waddamo badan oo kalena inay Somaliland ay aqoonsan doonaan.
Guntii iyo gabagabadii baynu joognaa. Fariintaada u dambeysa ee shacbiga reer Somaliland aada ku boorinaysa waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan u mahad celinayaa walaalaha qiimaha kan fadhiya sida wanaagsan uga qayb qaatay doodan iyo falanqeyntan. Shacabka reer Somaliland runtii waxaan ku boorinayaa wixii ay usoo halgamayeen 34kii sano u dambeeyey ee halganka iyo adkaysiga iyo samirka ay usoo qaateen oo maanta dee ay hayaan inay ilaashadaan. Waayo gobonnimadu sideedaba waxay ku timaadaa waa adkaysiga iyo midnimada iyo wadajirka. In la sii adkaysto oo la xajisto iyaduna waxay qaadanaysaa dadkeennu inay u midoobaan oo fahankaa ay yeeshaan in dalkan ay wada leeyihiin. Waxyaabaha kale runtii aad iyo aad dadkan u sheegayo ama bulshadeeda u sheegayo ama dowladda lafteedu qeybteeda laga doonaya ay tahay, dagaalku noqon maayo dagaal keliya taa ama tensionka lagugu abuuraya xuduudaha jaarkaaga noqon maayaan, laakiin dagaal dhaqaalaha kugu dhacay oo waxaa dhacaya in sixir barar lagugu sameeyo, waxaa dhacaya in lacagaha dollarka waddanka circulationkiisa maraya la urursado, waxaa dhacaya in market inflation la sameeyo oo ay dadkiiba markaa kacdoon sameeyaan, ay dhaqaalahaas markuu dee sixir barar yimaado ama cashkii noorkee dollarka waddanka ka baxo, waxaanu gelaynaa xaalad runtii dhaqaalo u baahan laga feejignaado. Waxaan kaloo runtii xoojinayaa oo aad iyo aad muhiim u ah in la sameeyo programmo waaweyn oo aada u ballaaran oo wacyigelineed oo bulshadeenna guddiyada nabadgelyada hadday noqoto gobollada oo dhammaystiran la sameeyo, wax kasta oo khilaafa iyo wax kasta oo dareen soo booto oo la arkana runtii laga feejignaado. Waxaan kaloo runtii xoojinayaa aad iyo aad muhiim inoogu ah in xaaladdaa intaynu ka baxayno in qof kasta uu bedelo luqadii lagu wada hadli jiray. Waxaan arki jiray dad badan oo TV-yada ka hadlaa si qaldan u wada hadlaya. Arrintaas meesha waxay keenaysaa dadkuna sii kala shakiya. Marka media oo kale laftiisu inuu kaalintiisa qaato oo intaa lagu jiro xaaladda aynu ku jirno ee runtii u baahan in dee qaranka imika dhashay la aqoonsaday ilaalintiisu waxay nooga baahan tahay wax badan in laga ilaaliyo, miidiyuhuna doorkiisa inuu qaato. Runtii anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya kulankii u dambeeyey wada yeesheen ay qaateen. Somaliland midnimaan u rajeynayaa, gobonnimaan u rajeynayaa, maalmo maalmaha kasi fiican baa noo soo socda. Gacmaha la isku qabsado. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayaad u mahadsantihiin.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka aynu ku falanqeynaynay aqoonsiga Somaliland ay markii ugu horreysay ka heshay wadanka Israa'iil, banalka dadka igala qeyb qaatay aqoon-yahan Mustafa Cali iyo aqoon-yahan Amiira Cabdixakiin Axmed iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo musharax Nuur Cumar Iidaan, aad ayaan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan dadka kale ee igala soo qeyb galay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hablaha oo ballantii aada u oofiyey. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Annaga iyo dhammaantay iyo dhammaantiinba waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.